Ha ninkan khamiiska intuu ku qaraabsada dhehaya riyan kuu fasiraya, ummadiiba halkaasaa lagu dhameeyey, waa lagu baabiiyey, waa lagu cunay. Soomaalidu ma fahamsana marka, ma fahamsana Soomaalidu, ma fahamsana. War diintu maaha suurad, maaha. Ilaahay sumad laguma caabudo. Eg, Ilaahay sumad Ilaahay laguma caabudo. Haddaba lu fiirso, Ilaahay sumad laguma caabudo, sumad Ilaahay laguma caabudo, sumad hee Ilaahay laguma caabudo. Miyaad xadiiskii ilowdeen? Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum ha wala ilaa suwarikum, walaakina Allaha yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Miyaad ilowdeen xadiiska yacni nebigu leeyahay Ilaahba maba fiiriyaba, dharkaba ma fiiriyaba, ama jeemis weyn xidho warya, ama macawis iyo shaar xidho. Ha laguma noqonayo adeer, laguma noqonayo adeer. Meesha laga islaaxa waa qalbiga wey, meesha laga hagaagaa waa qalbiga wey, meesha laga wanaagsanaanayaa waa qalbiga weeye. Ha ta labaad, markaad fiiriso imika, yacni dib u fiiriso, dadkii waxaa ka dhaadhacsan yacni inay ka faanaan. War waxaan marba akoon buu kasoo gelayaa, block saar nebiga aflagaadeynaya, waa marba akoon bay kasoo gelayaan. Markaad mid ka blockto, waa kii shanaad ee laga blogo wey. Marba akoon buu kasoo gelayaa, mid kastoo uu kasoo galo block, mid kastoo uu kasoo galo block. Ha mid kastoo waa diin. War ummadii weerar baa lagu yahay, ummadii weerar baa lagu yahay, ummadii weerar baa lagu yahay. Ilaahayna cafiyo. Ciyaalka yarina meelaha ka hordayana waxaan la dhihi lahaa, qolo kastaaba Ilaahay subxaana wa tacaala ma khasbin oo kuma khasbayo inay diintana kuma taalo, yacni caado kale inaad dusha saarato, aad adigu diin ka dhigto kuma taalo. Haddaad dooneyso yani Ilaahay subxaana wa tacaala inaad caabudo, islaamnimadaada halkaa ka soo sax, ikhlaaskaaga halkaa ka soo sax, qalbigaaga halkaa kasoo toosi, halkaa ka soo sax. Okay, ha haddaa Nebi Maxamed rabto inaad ku dayato calayhi salaatu wasalaam, kaga dayo wuxuu nebigu ku amray oo dhan calayhi salaatu wasalaam. Ha khiyaanada iska jooji. Ha khiyaanaa ku jirta, ha khiyaanaa ku jirta. Ha jirka dumarkaa ka ganacsanaysa adigoo sheekha. Ha waad aragteen kuwa ka ganacsanaya 100. Hadda kii soo qabta rusheeyayaasha waa ka taajireen, guryaa laga dhistay. Gabdhihii Soomaaliya ma fakerayaan, wallaahi faker ma jiro, wax faker la yihahdaa ma jiro. Bahashaas dadki say diinta u jecel yihiin, say dadkaasi diinta ugu kalsoon yihiin iyo sida loogu gaadaya isma laha. Siday diintooda u rabaan iyo sida diinta loogu gaadayo ee ay ugu hagardaaminayaan nimankaa shaatigaa soo xidhay isma laha. Dadkani diinta waa jecel yihiin, laakiin nini TikToka intuu soo furtuu dhaya riyooyin baan idiin fasiray. 400 yaan riyo caawa fasira, ii soo qora. Afartiinaa qof yaan riyo caawa fasira, diyaar mowti inaan riyooyin idiin fasiro. Ha nin wuxuu dhahayaa riyooyin baan idiin fasiraya, markaasaa waa masaakiin halkan isi soo buuxinaya 500. Hay sheekho, habeen dhaweed waxaan ku riyooday, habeen dhaweyd haye waxaan ku riyooday. Joog horta intaadan sheegin, dir lacagta. Imisa sheekh? $2 baa la diraya bixasbi intaan kuu fasirayo. Ha sheekho, waxaad ii sheegtaa gaalkaa blockga iga saar araggiisa. Ilaahay araggiisa, Ilaahay adduunyada ha kasoo qabto ninkaa marba meel kasoo gelaya. Ilaahay waxaan kuu weydiinaya dhulka Allaha kula jaro, dhulka in Ilaahay kula jaraan Ilaahay kuu weydiiye, Ilahay inuu dhulka kula jaraan kuu weydiiye. Ha waaya, saasaan Ilaahay kuu weydiiye. Waaya marka waxay dhahaysaa, sheekho, waxaad ii sheegtaa, habeen dhawood waxaan ku riyooday iyadoo bahalay cayrsanayaan bababababa. Waa lacagtii Amerikada ayaan dhow aadi doonta, Amerikada ayaan dhow aadi doonta. Markaasaa mid kale maqlayso isleedahay yana Amerikadaadi $2oo yaanyadii loogu diray adeegii la yiri kusoo gado ay leedahay dhalab. Ana waxaan ku riyooday maalin dhaweyd anigoo cunaha laygu dhegayo. Ha adigu waad dhimanaysaa isbuuca soo socda, iska sii ashahaado orod gurigeeta. Ha.
Dhalaq waad diraysaa, mid kalaas dhahaysa yaroo baqaysaa la talo, wallahi waan ku riyo, talo aad eegtid sheekho, waxaan ku riyooday maalin dhowey anigoo galgalanaya, markaasaan sariirta ka dhacay, markaasaa bahali caydhsaday. Sidee buu eka? Geysuu lahaa, lug dheer buu lahaa, gacan yaroo gaaban buu lahaa. Ha, waa lagu saxay gabadha lagula qabo, meel lagu qabaa, haa, ma lagula qabaa? Yaraa ku saxirtay, waa laysku diraya ummadii. U fiirso haddaba, u fiirso, waa ummad diintii laga baabiinayo oo diintii laga wareerinayo oo lajaha wareerinayo. Halkaasaa markaa lagu baabi'iyey. Waa haddaan Ilaahay ka baqayn, bir horaan u sheegay anigu, waan ku yidhi, war dumarkan haddaan Ilaahay ka baqayn waa ka taajiri lahaa, haddaanan dumarka Ilaahay ka baqayn. Isagoo ku yidhi maalin dhaweyd, isagoo kule laba jeer buu soo dubay kule, lacag baad waad ii dirteen soo maaha, Allah idinka cafiyadii, waad i dhergiseen, waa mahadsantiin. Waad i dhergiseen, waa mahadsantiin. Lacag baad i siiseen, waa mahadsantiin. Ha, waa calooshaad ii buuxiseen, ha, waa mahadsantiin, alxamdulilah. Haddabana hore uusan lahayn bu alxamdulilah leeyahy. In yar isagoo kor idin soo saari maaye, idin soo saari maaye, istajiya, kortan iga daaya, aan dhammaysta mawduuc. Anigu ilaa aan ku hadlayo waa necaba in laysoo galo, sababta qofku iga dhex gelaya. Kortan iska daa, ayaanay iska daa korkan kowdhe. Marka ha, waad mahadsantihiin. Bal hadda u fiirso wadaad Muuse, garhku intaasuu leegyahay, waa 40 jir, waa 50 jir, haddadaa leefu ku jira. Markaasuu ku leeyahy weliba waana runtii, weliba buu yidhi, haddaan hadda idinku yidhahdo waa idiin fasiraya, diyaar baa utiin biyo. Haddaan hadda idinku yidhaahdo waan idiin fasirayaa, diyaar baa tiin buu yidhi. Dee waa runtii. Haddaan caawa yidhahdo bahashaas adeer, wuxuu yidhi maqdac kale uu soo duubay baan dhegeystay, aad baan ula yaab, aad baan ula yaab, aadna waan uga murugooda, waan ugoobay. Wuxuu yidhi isbuucii waxaan qaadan jiray $600 wax saas, isbuucii $600 ayaan ku fasiri jiray. Muhiime laba cashaan fasiri jiray. Adigu markuu 300 oo qof u fasiro min $1 maalinka imaanta 300, 600, adigu bishii waa intee? War bahasha meel dhow baan idinka dhiibayaa. Diintii waxay noqotay, ma maqasheen wadaadada xoogaa kugu wacdinaya bahasha haddaad dherag doonayso diintaa lagu dhargaa? Anigu dib baan ka xasuustay mogta. Berigi hore waan ku wacdin jiray aniguba dadka, laakiin iminka waan iska daayay markaan ogaadayba haddaad dherag doonayso khamiiskan waa lagu dhargayaa. Wallaahi waa imise kun, imise kun rag badan halkan iga daawanaya ma qaataan baan umalaynaya, ma qaataan baan umalaynaya, xataa kuwa dibadda ku jira. Waa imise kun? 600 waxaad igu dhuftaa, bishii igu dhuftaa adigu. Bishi 4 isbuuc sooma? Waa isbuuc 14 casho iyo 14 casho, 28 casho. Afar 600 marka lagu dhufto waa 20, waa 2400. Ilaah baan idinku dhaariyay, 2400. Imise qof baa xafiis ka shaqeeya? Farta taaga. Imise 2400, imise qof baa xafiis ka shaqeeya o daawanaya? Habeenha ka shameynina oo shaqeeya oo heriya habeen u taagan, ilan diinta waa lasoo bartay. Imise qof baa inaad erayaal xafiis ka shaqeeya? Ilaah baa idinku dhaariya, been ha iga sameynina. Way aniga waayahay oo Soomaaliya ku shaqeeya nin quri horta 2400 Soomaaliya kaga shaqeeya midi ku jira? Subeero, adoo agagaasaas farta taagaysa, waanu ku naqaanaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nin quri oo 2400, saaxib, waa iska kaftamaya. Wallahi, wallahi inuusan kaftamaynin anaa run kuu sheegay. Ma kaftamayo inaad, ma kaftamayo, ma kaftamayo saaxib, ha sirbin. 300 iyo 400 iyo 500 ka badan aanu ku shaqaynay weligeyba nama soo gelin. 2400 waxaan u malinaya Xasan Sheekh ma qaato iyo xildhibaanada kuwa sheegtaa ma qaataa maan u malinaya. Bahasha horta ganacsi waa si yar, waa dug oo daangeyso, si fiican oo fudud baa loogu dhargi karaa. Kow, eg eg eg, su-aal: khamiiska miyaad diidan tahay horta? Maya, ma diidani, ma diidani khamiiska, ma diidani khamiiska. Meelaan ku diidan ma jiro. Dharkaygana khamiis baa u badan, laakiin shaar iyo surwaal haddaa qaadato Soomaalidu waa argagaxayaan. Eg, way argagaxaya, ayay baaye uu isbedelaya. Kuwa waxay soo qoray step step berina uu soo dembi ba u arkaan maogta. Shay Ilaahay xalaalay maxaa u xaaraantinimeynaysaa? Lima tuxarimu maa axala Allah? Waliyaa, wax Ilaahay xalaaleeyey maxaa u xarimaysaan? Wax Ilaahay xalaaleeyey ha maxaa usoo xarimaysaan idinku? Ha maxaa u xarimaysaan? Ma garan karaan. Qolo kalena idiin sheegaya kasii lacag badan.
Qolo kaloo kasi lacag badan baan idiin sheegaya. Kuwa cilaajyada sheegta weliba khadadka ma ku aragteen? Walaal, ma aragteen? Ilahay baa ku dhaari. Qolo kaloo kasi lacag badan baan idiin, intuba gabdhahay ka ganacsanaan, rag maaha, rag maaha. Waxaa laga ganacsanayo dhan waa gabdhahan idiin sheegaya. Hadda anigu nin riye intii loo fasiro lacag dhiibaya ma garanayo. Ha, gabdhihii waa diin jecel yihiin. Nimankii intuusaa waa iskaga qosla, war daga tag buu dhahaya, moogti. Waa ciyaalkaasoo meelaha soo mar. Markaa gabadhu waa iska maskiin, gurigeeda iska joogtaa, tarbiyadeedii iyo akhlaaqdeediiba mar mabay arag diin lagu ganacsanaya may arag. Gabadh baa aada loo gaadaya. Cilaajkan kuu sheegaya, mataqaanaa? Jinka, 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 jinka. Midaan maalin la akhristay, wallahi wuxuu leeyahay waxba kama fahmin, Qur'aan baan soo bartay, waan dhegeys, jini bromax, jini bromax, jini bro. Waxaa la soo qaadanaya markaa keliyana waxay kaaga baahan tahay sameecad laba dhacda san codkaaga loo fahmay. Sameecadda horta kow laba dhacda oo qofka wadnihii garirinaysa, jink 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 jinka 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 jink. Ha, safka horena waxaa lasoo fadhiisanaya 10 10, 10-ka lasoo fadhiisanaya ugu horeeya waa 10 xoogaa faniska follower bay u yihiin, meeshay following u yihiin, lacag yar bay ku qaataan. Waa inay markaasaa dhahaan. Mid baa iskaga dayaraysa waqti markaysaa tiraahdo xoogaa xaafaday ku caajistay, xaafaday ku caajistay, shaqo badan baa loo diray, shaqaday rabtaa inay ka raysato. Waa ku fahansanay xalay, waa ku fahansanay, shaqaday rabtaa inay ka raysato. Gabdhaha qayb ka mid a fan bayba u yaqaanaan. Waxa anigu waan dhacaa, wallahi anigu waan dhacaayo, waan xanuusta. Mid baa fan u taqaana, mid halkana way maseersanta, waxay is leedahay islaanta iskaga dhici, islaanta iskaga dhici bay is leedahay lagula qabay oo fooso kurdha. Markaa jinka jinka intii baa saa tag tag dhaclabaayo tolaayo. Maskiintan yar ee walaal halka dollar ee beribeerkaaba haysan jinka soo doontay ee aanan ku dhacaynin shayaadiinta waaweyn ee warya. Hadday xitaa diin noqoto, ma waxaad moodaysaa waxaan diinta keliya inay diinta keliya inaad ku eg tahay? Wallahi Buddhismku way sameeyaan. Ha, kuwa diinta baan aaminsanay, Hinduusku way sameeyaan. Hinduuska waxaan arkay mid intuu sus wax saar dhaho, markaasaa ummaduba qaylinaysaa. Afrikaantan ku arkay basha wax laga ganacsado. Gabdhahan cadcad ee xaramka wareegaya, waryaa, gabdhahan cadcad ee xaramka ma dhacaan, ma dhacaan. Gabdhahan cadcad ee xaramka ma dhacaan. Rihaano iyo fanaaniinta gaaladuna ma dhacaan, masraxa ka soo duuli maayaan. Markaasay dhahaysaa anigu waa la ilaystay de, anigu diinta muxuu ka maxaa laga, anaga waa la imtixaamay. Maxaa laga imtixaama walaal? Adaa gaajaysane walaale, maxaa laga imtixaamaa? Eeg, isha waanu garanay, isha qofka way ku dhacdaa, waana lagu sixri karaa, laakiin bakbakdan aad ku jirto ee beenta ee mobilkii haddii lagaa xaseeyo aad og tahay. Arya, u fiirso mid anigu sheekan idinka sheekeynaya, wallahi sheekan idinka sheekeynaya, si fiican ii dhegeysta. Waa la isixraa, ishuna way jirtaa, laakiin tan Soomaalidu ay wado waa wax badan bay ku daraysaa, wax badan bay ku daraysaa. Sheekan idinka sheekeynaya inay gabdho badan been ku qaraabtaan baan idin sheegaya. Allahna Allah ka cafiyo. Waxaa dhacday anoo beri malcaamad baan dhigi jiray, moogta. Malcaamada marka gabdhaha qeyb baa wayna yaqaanaan. Aniga gabadh yar isku markay ridridi karto laba xawra markaad ku dhufato, labo ilma adeera, laba ilma adeera markaad ku dhufatay oridka ka boodaysa, markaasay miirsanaysa. Walaal, anigu adigaba kuma telin. Waxaa laba ilma adeera markaad ku dhufato, haddaad mobilkeedi, anigu mid baan idiin sheegaya, markay inay xaqiiqo tahay iyo inay been tahay labada aad ku kala ogaan kartaan. Mobilka ka xaseeya iyadoo idin arkayso indhaheedu shan yihiin. Haawasrida, wallahi waxaan xanuunsanaya, waryaa ka bax jinka, ka bax waryaa halkan, wallahi waanu jecelnahay. Mobilka ka xase, ka qaad mobilka iska. Hadhow way garanaysaa mobilkiina aduu ka qaaday. Markaan xanuunsanaya mobilkaada iga qaaday, waad maba miirkaaguba ma joogin, see ku ogaatay? Ha, qoladaasaa jirta inay wax ku dardarayaan baan idiin sheegaya. Inay wax ku dardarayaan waxaan idinku sheegayaa, waxaan YouTube-kan daawaday, waxay sameeyaan wax khawaariq alcaadaat, wax khawaariq alcaadaat, yani awooddii insaanka ka baxsan, waana lala soo sheegay, dadku may fahmin. Ma taqaanaa xaysiiska, nooc min alxaysiiska? Hada xaysiisyada ugu qosolka badan faraska madow nin la yirahda baa sameeya, inaad daawatan iyo kale. Marka xaysiisku professional buu u baahan yahay. Qofka xaysiiska sameynaya waa inuu professional yahay.
Waa inuu qaab ummadii ka gadmi kara oo suuq geyn kara meheradii waa in la sameeya. Xaysiis bay markaa sameeyeen aan la yaabay. Gabadh baa waxaa la yidhi way curyaan weye, waxaa lagu keenayaa marka koobaad wheelchair lasla ogi ha 200 ee dollar bay hoosta. Waa adigu qaab xaysiiskiidii cajiibka ahaa. Wheelchair baa lagu keenaya, dadkii oo dhan baa daawanaya, waa la duubaya. Markaas, "Waryaa, waryaa, xaggaad fadhidaa?" Markaasaa warbixinta islaanta kuwii waday baa bixinaya: 10 sano ma kicin, 10 sano, 10 sano ma kicin, ha ha ha, 10 sano ma kicin walle. Waryaa iyo aamusa idinku, waryaa, ha, waryaa, Allah, sheekho, xagaa fadhidaa? Soo soco, ma halkaasaa ku jirtaa? Mid baan wallahi arkay, muuqaal bay igu jirtaa mugta. Waryaa, ma halkaasaa ku jirtaa? Waryaa, kasha kasha bax, waryaa, waryaa, xaggaad ku jirtaa? Haye, itus gabdhe. Markaasaan waan daawaday anoo daacad oo qiiroonaya. Beriga 2017 aad baan u qiiroon jiray. Markii dambe aan fahmay nimankan markaa warka ujoodkay wadaa. Waryaa, markaasuu kac, waryaa, saa gabadhii fadhiday ee wheelchairka lagu keenay bul. Soo qofku xataa marka uu socod baradka yahay oo kale xitaa sooma dhacdhaco. Ilaah igu baan ku dhaartay, gaadhiga qaadka waa ka dheeraysa. Orod buu ku yidhi, orod. Waa ismaqiiqday ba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  sir soo orod haddana sir ka war. Min karaamaatina ahe, min karaamaatina. Ilaahay baa nagu ilhaamiyey waxaan. Lacagtiina waa ahe. Markaasaa islaamihii oo dhan isgaadhsiinaya, Allah, sheikh halkaana uu soo kiciyey. Ciyaalkii curyaamiintoo dhan baa lasoo ururiyay, lacagtii baa dabiya kacayaan. Ilahay un baa kicin kare, waxaan isagu ma wadin. Marka qaab dadka dareenkooda looga ganacsado baa horta kow la samey.